Baryada wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa markaas asalka dadkaynu nahay. Somaliland maanta waxay soo gaadhay iyadoo wax badan qabsatay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo barhkii, laakiin waxaa la soo gaadhay meel cusub oo taariikhda imika ku cusub. Wakhti adag baa ina hor yaalla, wakhtigaa adagna waynu ka bixi karnaa. Weliba ree Awdal iyagoo hor socda Somaliland ayaynu wakhtigaa adag ka bixi karnaa. Soo sidaa maaha? Waa ka very good. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socdaa waxa weeye kuwa waddankoo dhan laga geli doono. Doorashooyinkaas waa laba isa saaran: tii madaxtooyada oo innagu aynaan waynu codka waynu bixini, laakiin innagu waxaynu u soconnaa waxa weeye doorashadii ururada ee xisbiga lagu noqonayay. Soo sidaa maa? Xisbiga ujeeddadiisuna waxa weeye inaynu yeelannood idinku yeelataan. Anuu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan ood siyaasadda waddanka, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa maaha? Baryada wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynaya cadeed bayna haysee walaalayaal. Aniga ciil bay haya, ciil baa i haya oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Maynu daawan karnaa? Markaa ciilka ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysanno urur innaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin innaku aynu steerinka innaku hayno. Soo sidaa maaha? Ilaac taasuu idinku ballan qaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay ree Awdal iyo haddaynu nahay ree Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa markaas asalka dadkaynu nahay. Dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maa? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maaha? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeyi bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7. Wasalaam.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.